Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka iyaga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya magaalada Boorame oo maanta uu gaaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo lagu wado in la sii daayo dhalinyaradii xabsiyada Somaliland ee dhigtay, kuwaas oo diidanaa hanaanka maamulka Somaliland ee magaalada Boorame iyo sidoo kale shaqaaqadii halkaasi ka dhacday. Xal laga gaaray arrimaha ayaan idinla wadaagi doonaa wararka iyaga. Sidoo kale waxaa ku jira khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkii Heemaal oo sii kordhay, iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamay oo iyagu soo bandhigay khasaaraha ee dhinacyada kala gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Odayaasha dhaqankana iyaguna dhinacooda waxa ay sheegeen haddii beesha Ciise ay joojin weyso daandaansiga ay wado in guud ahaanba iyagu dagaal diyaar ay u noqon doonaan. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad saaxiib yaal wararkayaga ku daawan doontaan. Kama marna maamulka Somaliland oo rajo badan ka qaba in baasaboorka iyagu ay leeyihiin guud ahaanba laga aqoonsado caalamka si ay uga madax banaanaadaan baasaboorka Soomaaliga. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan wararkayaga kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorame, waxaa maalmihii u dambeeyey ka soconaya wadahadallo, iyadoo siyaasiyiinta gobolka Awdal ay halkaasi joogeen oo wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano isugu jira. Waxaa guud ahaanba xal laga gaaray sidii guud ahaanba loo sii dayn lahaa dhalinyarada xabsiyada ugu jira maamulka Somaliland ee dhowaan lagu xirxiray rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame. Dhalinyarada oo diidanaa ee tacadiyadii sidoo kale dhibaatooyinka ka dhaca magaaladaasi, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, ayaa xabsiyada loo taxaabay, waana sababta hadda keentay dooda inay sii dheeraato. Odayaasha dhaqanka magaalada Boorame ayaa kala qaybsamay. Qaarkood waxay la safteen dhinaca Somaliland, halka kuwa kalena iyagu ay la safteen dhalinyaradii ay sheegeen inay ahaayeen kuwa xaqudirira. Muddo ay xirnaayeen dhalinyaradaasi ayaa ugu dambeyntii waxaa xal laga gaaray in dhalinyarada la sii daayo, islamarkaana magaaladaasi wax rabshada aanan ka dhicin. Magaalada Boorame hadda waxaa ka jira cabsi aada u xoogan iyo sidoo kale in dhalinyarada magaalada iyagu ay sameeyaan kacdoono ku aadan mid looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Dhowaan dhalinyaradu waxa ay sameeyeen kacdoon iyo dibadbaxyo, taas oo sababtay in xafiisyada maamulka Somaliland guud ahaanba irdaha lasugu riftay. Bangigii dhexe ee magaaladaasi ayaa guud ahaanba dhalinyaradu ay gudaha u galeen, taas oo sababtay in shaqooyinka ay istaagaan, waana sababta keentay in dhalinyaro badan la xirxiro, taasoo ugu dambeyntii xal laga gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo goordhow halkaasi gaaray ayaa la filayaa in qayb uu ka noqdo mas-uuliyiinta guud ahaanba ka shaqeynaya sidii xal looga gaari lahaa sii deysmada dhalinyarada. Waxaana ku xiran dhalinyarada shuruud aada u adag oo ku aadan in guud ahaanba mar kale aanay dhicin in rabshada ay sameeyaan. Haddii ay dhacdana, waxaa loogu hanjabay dhalinyarada in guud ahaanba xabsi dheer oo waqti ah iyagu ay geli doonaan. Inkastoo hadda waqti kooban ay xirnaayeen, haddana maamulka Somaliland guud ahaanba wuxuu amar ka soo saaray in aanay jiri doonin dhalinyaro dibadbaxyo ka samaysa magaalada, kuwaas oo lagu diidan yahay in maamulka Somaliland ay kaga soo horjeestaan. Boorame waxaa ka dhacay rabshado sida aad la wada socoteenba, taasoo sababtay dhimashada in ka badan 30 qofood iyo dhaawacyada 200 oo qofood, kuwaas oo qaarkood dalka dibadiisa loo qaaday, halka qaarka kalena ay soo bogsoodeen, kuwo kalena weli isbitaalada lagu hayo. Haddase mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dhalinyarada weli gadoodka wada rabshadaha ay sii wadaan. Dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa hal dhinaca, kuwaas oo iyagoo diyaar u ah sidii guud ahaanba rabshadaha ay usii socon lahayn, islamarkaana maamulka Somaliland awoodiisa meesha looga saari lahaa. Balse Somaliland oo iyadu odayaasha dhaqanka qaarkood heshiis la ah ayaa sababtay in arrinta xal laga galo oo la sheego in dhalinyarada lasii deynayo, balse si damaanada oo mar kale in rabshada aysan dhicin. Haddii ay dhacdana, dhalinyaradaasi waxaa la sheegay mar kale in loo taxaabi doono xabsiyada si guud ahaanba waqti dheer loogu hayo. Wixii kusoo kordha wararka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino dagaalkii Heemaal ka dhacay, waxa uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, taas oo kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Weli waxaa soconaya hub aruursi labada beel ee Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, waxaana khasaaraha lasoo warinayaa in dhimashadu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 15 ruux oo dhinacyada. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno mid ka mid ah ee dadka iyagu dagaalamay oo isagu ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan shacabka Gadabuursi meel kastoy joogaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta munasilka ah. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir. Ujeedka halkan u soo joogsaday waxaa weeyaan, maanta waxaanu wareejinnay sidii gobta iyo xurmada lahayd ee xurmada meydku lahaa 11 meyd ah oo shalay dagaalkii ka dhacay Heemaal ku dhintay oo looga cararay raqdoodii. Ragga maanta ifaanay waxaan leeyahay, raqdan saaka aan ku wareejinayo ciidamada militariga ah ayaa ditaalku ku qaadan lahayd. Horta aniga laba shuhada, saddex shuhada baa igaga baxay. Adigana raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa, raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa. Qaarna tukaha ku rifayay iyo dacwada xalay toole. Anigu se gob baan ahay.
Gob xurmada meydku garanaysaan ahay, waajibka meydku leeyahay baan garanayay. Xataa haddaad maqnaan lahayd, anigaa fardulkifaayaha gudan lahaayo salaatuljinaasaha ku tukan lahaa. Mar haddiise ciidu furata la helo, meydkaan u dhiibay ciidamada qaranka Somaliland aan u dhiibay oo erge layga kaa baryey, waa Ilaahay mahadii, anigu waan ku wareejiyey. Mid labaadna waxaan ku leeyahay, waxba musaafura ku qaqabsan waddooyinka oo intaad badeecadii qaad tidhaahdo ceela dul degan tahay waxba hageyn, kolba ku coonood liidnimadiisa eegata yaa intaad waddo ka qabato. Adeer, ganacsigaagu annaga sankaygu maraa oo afkaygu maraa oo carradayadu maraa. Annagu si gob baan naho, dhici mayno. Inta yare reer Diridhaba ku nool yihiin, quudka yare reer Diridhaba ku nool yihiin ee kontarbaaga Itoobiya kugu gasha, annaga sankayga afkayga maraa. Haddaanu afkayga kala qaadana way ku dhex dhacaysaa. Ogow, ganacsiga Wajaale waxaa kaaga imaada wuxuu soo maraa meesha la yidhaahdo Qulujeed, Boorama, Qulujeed, Gogti, halkaasuu ka galaa biyo qaboobe. Kan Xariira tegayaana annaguna maraa, Ceel Baxayabuu sii marayaa, uu sii dhaafaya, Cabdiqaadir kugu tegaya. Daafibaad ku noolaan haddaad ganacsiga iyo bucsharada dayn weydaan. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa, waar birimageydadu waa cidda idina nool. Ciisaha Boorama jooga, Ciisaha Boon jooga, Ciisaha Fiqaadan jooga, Ciisaha gobolka Awdal jooga, Ciisaha Lugayo jooga, waa marti, waa dad walaalaanahaw magana xasha. Gobtana xurmaa deeqda, guntana dhereg baa deeqda. Waar birimageydada lama dilo, waa la gobanimo dagaalamaa. Dagaalku xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay, meydku xur buu leeyahay, oo xurmadu waa taa a sheegi. Markaa dadkayga waxaan leeyahay, meeshaasi Heemaal wixii ku dhacay nina kuma soo hawaysan karo mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa iyagu waxa ay si cad kaga soo horjeesteen in deegaanada ay soo weeraraan Salal ee mid ka mid ah beelaha ama beesha Ciise, kuwaas oo ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku hayaan. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno iyaguna fariimaha ay dirayaan.
Laakiin maaha inaan ragga la silciyo. Silica uma oggolin. Markaad soo qabatay xabadda inaad ku dhifataad xaq u lahayd, laakiin inaad waxaa dhe madaxweyne ku-xigeenkaa sidaa ay yidhi, dawladda Somaliland baa hubka soo qaaday, Bahabar Celi baan u qaybinayaa dheh, inaad ku khasabto ood kelmad khasaba aad tidhaahdo xaqna uguma lihid, ugumana lihid isaga. Markaad baabuurka ka dejisay dilka waanu oggolla. Markaa waxaa weeji taariikhdaadii inaad ka waantowdaa wanaagsanayd, inaad kaftanka berri waxaana hadduu dhammaado safarlayska inaad ka kortayd ahayde ma korayside. Ninka dil waa loo dhimanaye. Oohi mayno, soo daayo odhan mayno, waxaase kuu sheegi in loo dhimanayo canka dhig. Dawladda Somaliland annakayna cidhiidhiday hubka madaxweyne ku-xigeenku kuwayagiibuu guray, ha dhaqaaqina isagaana yidhi. Inaad cambaaraysana xaq uguma lihid. Waar dagaalka u diyaargalowoo safarka iyo xanatada foolxun ka hadh.
Annagu ma nihin reer ooye, ma nihin reer aartaan nahay. Maanta waa maalin aarane, maalin ooyne ma nihin. Laakiin waxaan sheegaynaa beenta inankaa laga sheegayo inuuna ninkaasi nin dagaal lagu qabtay hayn. Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu cambaaraynayo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee lagu cambaaraynayo, waxaynu ka beri yeelaynaa arrinkaasi inuuna jirin oo been laga sameeyey ninkaa ay tahay. Cidda ka samaysayna waannu isgaranaynaa, waannu isheli doonnaa. Laakiin waxaan leenahay safarka iyo masaafurka iska daaya abtiyaal. Garoonka ay ka socoto kubaddu taallo yimaadda, garoonkaasaa looga baahan yahay inaad ku guulaysato ood ku badiso. Waxaa looga baahan yahay garoonka. Laakiin masaafur haddaad ka bilowdo, meel xumeed ka bilowdee, waynu kaala bilaabaynaa sidii dagaalka aanu kaaga guddoonnay, jawaabkeedaad heli doontaa. Laakiin ha ku calacalin. Waxaanse kuu sheegaynaa annagu inaan reer aaran kala nahay. Waxaad samaysana waajibkiisa inaad heli doonto oonu kaa goyn doonno ayaan sheegaynaa. Dadkaad ku cambaaraysa, mas'uuliyadaad ku cambaaraysa qaranka Somalilandna, arrinkaa waxaanu sheegaynaa waynu ka raalligelinaa. Waxaa beentaa la macmalay waynu ka raalligelinaa in laga macmalay inankaa. Waa qalad lagu sameeyey, lagu dulduubay weeyaan. U dulqaadan mayno. Meel kasta waanu iska helayna, waan isxero garanayna, waan isguri garanayna, waan isnin garanaynaa, waanu isdil garanaynaa. Wixii aad bilowdana jawaabkoodaad naga heli doontaa.
سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii koowaad afarteedii, wuxuu ku saabsan yahay ninkaa Sida odayada horeba u sheegeen, Lowyacaddo laga soo afduubay ee siyaasadda qabow lagu soo kaxeeyey, ee kolkii dambena miidiyaha la soo dhigay wixii dee ma garanaysaaye laga been sheegay ee laga odhaahsiiyey ee Ilaahay baa qaadirahee galla garaacay ee qasab lagaga yeelsiiyey. Ee dagaal dee ina lagu qaban iyagaaba og, ninkaasi in dagaal lagu qabanin iyagaaba og, Lowyacaddayna ka soo afduubina iyagaa og, bay og yihiin. Sumcad xumay dee ku tahay inay yidhaahiin ragga xabaddu maalin walba u dhintaaye, waan is horta waan isxalaashanay xabaddeenna. Kolkaay soo qabteen inay silciyaan maahayne inay xabad ku dhiftaan bay ahayd. Isagiiyo gaadhigiisiibaa halkaa laga soo afduubay. Waxa weeyaan waxaani wuu iska dhammaan doonaa, tii sokeeyaba way dhammaatay. Maxaa inoo dana? Meeshay doontaa gaadhee unbaa dambayn doonta. Haa, waxa weeyaan dee khalad malida, waxaagii unbaad laaqlaaqanaysaa. Ninkaa meeshaa doonta ku hayo, waxaan leenahay haddii aad dishana u dadeji oo raggu silica ma gee, u dadeji. Hadduu dhintayna waa sax, sidaa adiguba adigu halkaa ka bilowday ayaan annaguna u guddoonsannay. Waxaasi wax adduunka meel walba hala jooga, Ciise Gadabursiba waa la og yahay ninkaasi una dagaal ku jirin, una heebaa laga qaadin oo Lowyacadda laga soo qaaday, waa wax la og yahay oo cid walba og tahay. Waxa weeyaan ninkaa Ilaahay qashifaya qowladu dheer u marshaa baa la yidhi. Waxa weeyaan waxaasi wax suuro gala naga suuro gala maa. Haddaad se adigu halkaa ka bilowday waxaagii weeyaana waan kula laaqanaynaa. Ninkaas hadduu nool yahay xorriyaddiisuu soo celi, hadduu dhintayna aala wasahlan, wuu dhiman lahaa kolleyba, maalintiisi unbuu dhintay. Wixii aan yeelaynana waxaabaan iminka yeelaynaa, annaku ma odhanaynee. Guri walba wuu joogaa Ciise, waana naqaannaa cidda waxaa samaynaysa. Dee khalad maad samayna, waddadaadii unbaad martay, way horraysay. Kuwii aad isku gargaaro ku xidhxidhay iyo kuwii Calisbiix kolkay ka soo baxeen aad isku geysa waad ogeyd, tirada intay yihiin waad ogeyd. Halkii unbaad ka bilowday, ma khaldanide. Safarlaysnimada waa waxa caado u leedahaye, waa waxa weeyaan waad ku mahad.